Khubarada dhanka ammaanka marka ay ka hadlayaan sugidda ammaanka dal ayaa waxaa ugu horreeya oo ay ku taliyaan waxay tahay helidda hay'ad sirdoon oo awood u leh. Sababtaas ayay dalalka dunidu dhaqaalaha ugu badan ugu bixiyaan casriyeynta iyo horumarinta awooddooda sirdoon iyo xog helid. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa shanta waddan ee sirdoonka ugu awoodda badan dunida leh iyo qaabka loo soo xulo madaxda sirdoonkaasi, si aan u barbardhigno sirdoonka Soomaalida iyo qaabka loo soo xulo madaxda cidda looga dhigayo. Soo dhowaada. Sirdoonku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha udubdhaxaadka u ah dal walba, islamarkaasna xogaha dibadda iyo gudaha ee ay keenaan ayaa lagu saleeyaa danaha qaranka iyo sugidda amniga. Hay'adda sirdoonka qaranku waa difaaca ugu horreeya ee qaran uu leeyahay, waana hay'adda u qaabilsan helista xogaha qarsoon iyo hagardaamooyinka loo maleegayo dal. Laakiin dalalka oo dhan ma noqon karaan isku awood dhaqaale iyo sirdoon. Haddaba waxa ay warbixintan taaban doontaa, haddii eebba idmo, guud ahaanba wadamada ugu awoodda badan dhanka sirdoonka iyo qaabka ay usoo xulaan madaxdooda. Marka madaxweyneyaasha ay soo xulayaan madaxda sirdoonka qaranka ayaa waxa ay tixgeliyaan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay khibradda qofka iyo weliba kalsooni iyo wada shaqaynta uu horay ula lahaa madaxweynaha iyo cidda ugu sarreysa ee markaasi magacaabaysa. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, ninka waqti xaadirkan xilka haya, waxaa lagu magacaabaa William Burns. Master Burns ayaa ka hor inta aan xilka loo magacaabin bishii January ee sanadii 2021-kii waxa uu ahaa muddo 30 sano ah diblomaasi ka shaqeeyay wadamo badan. Master Burns waxa uu ahaa diblomaasigii hogaaminayay wadahadaladii lala galay Iiraan xilligii Obama, markaasi oo la gaaray heshiis taariikhi ah sanadii 2015-kii, heshiiskaasi oo ahaa heshiiskii nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan uu la galay Maraykanku. Master Burns ayaa la sheegay in muddo dheer ay soo wada shaqeynayeen madaxweyne Biden, taasi oo loo aaneynayo magacaabidiisa. Waxa ay labada mas'uul aada u wada shaqeeyeen markii uu Master Biden ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Obama iyo weliba dalkaasi Maraykanka, iyo guud ahaan waqti uu ka tirsanaa guddiga aqalka Senadka u qaabilsanaa xiriirka arrimaha dibadda. Master Burns waxa uu soo noqday ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda xilligii madaxweyne Barack Obama, safiirka Ruushka iyo Urdun, iyo weliba kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha bariga. Sababaha loo magacaabay Master Burns ayaa waxaa ka mid ahaa, sida xogaha lagu helayo guud ahaanba, in uu khibrad dheer u lahaa dhinaca sirdoonka, isagoo diblomaasi muddo dheer kasoo shaqeynaya wadamo kala duwan. Sababahaas oo uu xogo fara badanna ka hayo sirdoonka ayna ku wada shaqeyn jireen magaalooyinka iyo weliba guud ahaanba wadamadii uu kasoo shaqeeyey. Agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka MI5 ee dalka UK, Ken Maclam, waa agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka Britain ee MI5, waxa uuna xilka hayay muddo sanooyin ah. Waa agaasimihii 18aad ee hay'addaasi ay yeelato taniyo intii la aasaasay sanadii 1909-kii. Ken Maclam waxa uu hay'adda sirdoonka ee Britain ka tirsanaa muddo ka badan 20 sano, taasi oo macnaheedu yahay in khibrad buuxda uu leeyahay arrimaha sirdoonka. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii loo xilsaaray falalkii argagixisada ee waqooyiga Ireland iyo weliba baaritaankii weerarkii 2012-kii lagu qaaday ciyaarihii Olimbikada ee ka soconayay London. Sanadii 2018-kii Maclam waxa uu hormuud ka ahaa baaritaanadii jawaabtii ay hay'adda sirdoonka MI5 ka bixisay iskudaygii dil ee ninkii kasoo jeeday Ruushka ee Sergey Skripal. Madaxa sirdoonka Ruushka Alexander Bortnikov waa iminka ninka xilkaasi haya, islamarkaana guud ahaanba uu magacaabay madaxweynaha dalkaasi Putin. Bortnikov waxa uu muddo dheer kasoo shaqeynayay sirdoonka dalka Ruushka, isaga oo xilal kala duwan soo qabtay. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida aadka ugu dhow madaxweynaha Ruushka, islamarkaana aadka ula soo shaqeeyay muddada dheer. Waxa uu sanadii 1973-adii ka qalin jebiyey macadka Leningrad Institute of Railway oo ku yaala magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi Ruushka. Hay'adda sirdoonka ee Midowgii Sofiyeeti ee la odhan jiray KGB ayaa uu ku biiray sanadii 1975-adii, waana meeshii uu kasoo bilaabay xirfadiisa sirdoonka. Wararka ayaa sheegaya in isaga iyo Putin markii ugu horreysay ee ay kulmeen ay ahayd sanadihii diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Ruushka uu ka ahaa wadamo fara badan diblomaasi dalkaasi Ruushka u jooga. Madaxa sirdoonka Turkiga ee MIT.
Hay-adda sirdoonka Turkiga waxaa iminka hogaaminaya Hakan Fidan oo ah nin ay si aad ah isugu dhow yihiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Master Fidan ayaa waxa uu bartay culumta siyaasadda isaga oo ka qalinjabiyey jaamacadda Maryland University College. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii hoose ee ciidamada Turkiga laga soo bilaabo sanadii 1986-adii iyo weliba ilaa iyo 2001-dii, markaasi oo uu shaqada ka fadhiistay. Hakan Fidan ayaa sanadihii 2003-dii ilaa 2007-dii waxa uu ahaa madaxdii hay-adda iskaashiga iyo horumarka Turkiga, waxaana uu ahaa madaxii ugu sarreeyey ee hay-addaasi iskaashiga iyo horumarka Turkiga. Hakan Fidan ayaa lagu tilmaamaa xilligan inuu yahay nin si aad ah u awood badan, islamarkaana gacanta midig ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ah. Waxa uu la sheegaa in guud ahaanba uu awoodda dalka Turkiga qeybo badan oo ka mid ah uu gacanta ku hayo, islamarkaana maamulka madaxweyne Erdogan ay aaminaad xoog badan siiyeen ninkaasi, awoodaha iyo weliba dhaqdhaqaaqiisuna uu yahay mid ka badan midka madaxda kale ee dalkaasi Turkiga, waana ninka keliya ee kusoo xiga madaxweyne Erdogan ee talooyinka iyo weliba guud ahaanba bixiya waxyaabaha muhiimka ah ee dalkaasi Turkigu uu ku tallaabsanayo. Fidan waxaa lagu xasuustaa dilkii Jamaal Khashoggi oo uu hanjabaado culus u diray hogaamiyaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo markaasi lagu tuhmayey inuu dilkaasi ka dambeeyey, islamarkaana waxay awooddiisu si aada usoo shaacbaxday xilliyadaasi oo uu hanjabaad u diray dal awood badan, islamarkaana dalkaasi Sacuudi Carabiya oo uu guud ahaanba sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan hogaamiyaha dalkaasi Sacuudi Carabiya xilligan ama dhexal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, David Barnea waa madaxa hay-adda aadka u awooda badan ee sirdoonka Israel ee Mossad loo yaqaano. Barnea waxa uu ka baxay kulliyadda military oo ku taala magaalada Tel Aviv sanadii 1983-adii, isaga oo sidoo kale markii dambe waxbarasho u aaday waddanka Mareykanka oo uu ka qalin jebiyey New York Institute of Technology. David Barnea ayaa waxa uu sanadii 1996-kii waxa uu ku biiray hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, halkaasi oo uu tababar ku qaatay. David Barnea marka la eego xilligii uu kusoo biiray sirdoonka Israel, waxaa muuqata in lagu soo xulay khibrad uu arrintan u leeyahay, guud ahaana loo soo xulay markii dambe inuu noqdo madaxa hay-addaasi sirdoonka ee awoodda badan dunida ku leh. Haddaba markaan eegno sirdoonka Soomaalida, waxaa hogaaminaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, hay-addaasi oo muddooyinkii dambe ay hadheeyeen khilaaf iyo weliba dhibaatooyin xoog badan oo lagu eedeeyey inay hay-addaasi geysatay, kadib markii ay gacanta u gashay dad aan ehel u ahayn ama guud ahaanba aan wax shaqo ah ku lahayn sirdoon iyo shaqadiisa, islamarkaana ay si khaldan u adeegsadeen, waa sida hadalka loo dhigay. Guud ahaan waxaa xilligan loo magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka qof cusub ama shakhsi cusub oo hogaamin doona muddada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay inuu sii hogaamiyo hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hogaankan cusub ee sirdoonka qaranka loo dhiibay ayaa dhaliilo fara badan isaga laftiisa wajahaya, iyada oo dad fara badan ay leeyihiin NISA weli ma ayna helin hoggaan ku habboon, balse waxa ay wax walba caddaanayaan islamarkaana qofka la qiimeyn karaya marka uu shaqo qabto, islamarkaana kadib bal miisaanka la saaro waxa shaqadaasi ka khaldan iyo waxa uu saxay. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.